Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa barnaamij gaar ah, yar oo kooban, oonan kaga hadlayno Maraykanka oo u hanjabaya dowladda Masar, hanjabaad culus u diray. Maxaa loogu hanjabay? Maxay qoonsatay Masar? Maxaa la isku hayaa? Sidaad la socoteenba, habeennimadii Jumcada waxaa ka dhacay magaalada Washington shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay ka qayb galeen Marco Rubio, Jared Kushner, madaxweynaha Donald Trump iyo ra-iisul wasaarihii hore nimanka la yidhaahdo Ingiriiska, Tony Blair ninka la yidhaahdo. Shirkaas waxaa looga hadlay qadiyadda Falastiin, waxaa looga hadlay marinka Gaza, sidii ummadda loo barakicin lahaa, sidii Israa'iil waddanka loogu wareejin lahaa, sidii Carabta inteeda kalena loola heshiisiin lahaa. Marka aad fiiriso wejiyada ka qayb galay, waxaad garanaysaa in ay wejiye halis ay yihiin, halis badan yihiin. Dowladda Masar waxay diidan tahay in la barakiciyo dadka reer Falastiin. Sida ay sheegayaan ila sirdoonna, waxaa ka qayb galay meesha shirka lagaga hadlahayay in meesha laga saaro wax la yidhahdo dowlad Falastiin ay yeelato. Wasiirka Marco Rubio iyo waxaa wada taagan Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Sida aad aragtaan dhinac wuxuuna ku dhawaaqayaan inaanay dowlad Falastiin jiri doonin. Dhinaca kale waxaa sii socda Benjamin Netanyahu, wuxuu guddoominayaa shir laleeyahay waa in si ay dowlad Falastiin loo qaadin waa inaan la wareegin Daanta Galbeed gebigeedaba. Farda siyaada alwaaqic baa la yidhahdaa, waa inay siyaasat alwaaqic waa in lagu soo rogo ayay leeyihiin. Dhinaca kale marinka Gaza in dadka laga barakiciyo ayay qorsheynayaan. Waxaa la wado oo dhan waxaa weeye ee loo damdamdiye diriirlehe dadka in meesha laga saaro. Sida uu sheegaya madaxweyne Siisiga Masar, wuxuu leeyahay sida noo muuqato dadkaa la rabaa in la barakiciyo, mana yeelayno dadkaas, ma yeelayno. Waxaan la wado laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil haddaan la dhisaynin, dowlad Falastiin waa qasab, waa inay timaado. Sidaa darteed Maraykanku waxay hanjabaad culus u direen dowladda Masaarida. Yay maxay yidhaahdeen? Yayse usoo dhiibeen? Sida uu qorahayo wargeyska la yidhaahdo Tactical Reports, sida uu qorahayo oo sirdoonka wax ka qoro, wuxuu leeyahay ciidan saraakiil sarsare oo ciidamada Maraykanka ayaa waxay yimaadeen magaalada Qaahira, waxayna la kulmeen ciidanka Masar, waxayna u sheegeen hanjabaad sariix ah oo cad bay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen Maraykanku wuu diidan yahay in aad la macaamishaan nimanka la yidhahdo China iyo inaad ka iibsataan diyaaradaha jiilka shanaad J-10C iyo wixii kasii sarreeyaba. Maraykankuna ma aqbali karo inaad tilaabadaa qaadaan. Haddaad qaadaan, waxaa imanayo in cunaqabatayn laidin saaro, in ciidamada taageerada laidin siinhaya laidinkala noqdo, in sidoo kale laidinku sameeyo wax la yidhaahdo heshiiskii Camp David, iskaashigii military ee ay Maraykanka iyo lahaayeen Masar in meesha laga saaro, in ay Maraykanku tilaabo kasta oo ay Masar ku caqabadeyn karaan inay bilaabaan. Haddii aad barnaamijka iska daysaan oo Chinaha ka soo hadhaan, waxaan idin siinaynaa difaaca cirka ee magaalada Washington lagu ilaaliyo oo casri ah ayaan gacanta idinka gelinaynaa. Sidoo kale dhaqaalo fara badan baa laidin siinhayaa. Dowladda Maraykanku fariinta ayay idiin soo. Haddaba Masar ma yeeli doontaa hanjabaadaas? Ma ku adkaysan doontaa mise Chinaha way kasoo laaban doontaa? Waqtiga ayaa caddayn doona. Barnaamijkan waa naga intaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salaam.